Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan kheerta qaaliga walaakin halabrac bilow idin leh barinaya ma barideen? Haddaad barideenna maxaad ku barideen? Haddii aad cusub tahay channelkana subscribe saar, kambalaalkana furo si aad mar walba aad noola socoto. Haahey, waxaan doonaya horta inaan in yar dood yar ka yara dhiibano ama aragti aynu ka dhiibano, taasoo aynu ka wada midaysannahay insha Allah saan rajaynayo. Waa Faadumina iyo Khadarkeeyo oo ah labaduba laba fanaan ahna jilaa, miskiinadana ah jilaa calaashaan walaasheen Faadumino. Waayahay, balse laakiinse in yaroo talaa ayaan doonaya halkan inaan idigula yara wadaago. Waxa weeye farahaaga markasta waa inaad maydhaa ood fara dhaqataa. Sidoo kale wejigaaga iyo gamcahaaga waa inaad kala ilaalisaa. Salaanta faraha badan leh, iskacanqaadka faraha badan leh bulshada waa inaad ilaalisaa. Haddii aad ilaalin weydo dad badan iskacan qaadanayso salaantaana matalan aad farxal aad ku dadaashaa. Sidoo kale waa inaad maxay ahday waxyaabaha warwareega iyo iska soo socodka iyo meel kale iska adaadista aad iska yara yaraysaa. Waa haddii aad dal shisheeye joogto weeye, dalkeenni maaha. Sidoo kale bulshada meelaha iskugu timaado wax faa'iiday aanay kugu jirinna waa inaad yara yaraysaa, waa haddii aad qurbihii joogto weeye. Sidoo kale sankaaga waa in kasta nakim iyo wax aad ma soft yar markaad qufacaysa markaad indhisaysaba aad ku haysaa. Sidoo kale waa inaad nadiifisaa ood hagaajisaa oo nadaafadda gurigaaga aad ilaalisaa si jeermis iyo waxyaaba noocaasi aan uga dhalanin ama aanu duqsigu kuugu badanin. Sidoo kale midhaha iyo qudaarta aad suuqyada kasoo iibsanaysid waa inaad iska maydhaa. Hilibka iyo saribadaha oo kale dumarka inoo aadaan jecelahay aad soo iibinaysaan, sidoo kale waa inaad maydhaan kadib aad karisaan, idinkuna aad ka farxalataan. Haddii aad xanuun iyo xumad iyo waxyaaba noocaas aad dareentana waa inaad si degdeg aad ula xidhiidhaa goob caafimaadka kuugu dhow. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaba hawsheenaas aynu toos gudagelaynaa. Waxaynu ka ordaynaa qadar Alle, waxaynu ku ordaynaa isla qadarta Ilaahay. Sababta qadarta Ilaahay uga ordayna waxa weeye qadar Alle dhimashadu weeye, qofna ma jecla, qof waliba hadduu ka carari karay uu ka ordi lahaa, laakiinse xanuunkani waa qadar Ilaahay. Waxaynu ka ordaynaa isla xanuunkan oo qadar Ilaahaya. Waxaynu ku ordaynaa caafimaad iyo wanaag inaynu ku rayno oo isla qadar Ilaahay aynu ku raadinayna iyadana oo aynu awoodeyna aynanu ku raadinayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aynu kusoo noqona haddaba masraxeeni. Channelkan dad ku cusub tahay subscribe saar, kabalaalkana fursad mar walba aad noola socoto. Khadarkeeyo iyo Faadumina ayay noo marisay. Khadarkeeyo iyo Faadumina, horta Khadarkeeyo waa fanaan, Faadumina waa fanaanad, waana jiraa. Macnaha miidiyaha ayaa la isku yara garaacayay, dadka soo qaatay waxay aada usoo qaadanayeen codka Faadumina, manay soo qaadanin ficilkii uu sameeyey Khadarkeeyo. Balse inagu soo qaadan mayno ficilka ay samaysay Faadumina, soona qaadan mayno ficilka uu sameeyey Khadarkeeyo. Haddii aynu soo qaadano ficilka ay samaysay Faadumina, macnaheeda waxay noqonaysaa inaynu Khadarkeeyo aynu ka xanaajino ama aynu isku dir aynu samaynayno. Inkastoo Khadarkeeyo wiil Soomaaliyeed yahay oo aan jeclaan lahaa inaanu ficishanin ruux dumar ah oo walaashii ah oo hooyadii ah oo maamadii ah oo la dhalatay, uu dhali doono, guursan doono, dee dumarku dhinacna inoogama badhne. Taasi waa halka. Arrinta kale ee Khadarkeeyo uu sameeyeyna haddii aynu soo qaadanin, ana waa kan qoraalkii iyo waxyaabihii uu sameeyeyna, ayadoo laftigeeda waxay noqonaysaa inay sii xanaaqdo ama aynu isku sii dirayno labada fanaan. Macnaha inagu dhexdhexaadin baynu wadnaa hadal iyo dhammaan soo saama. Inaad fahanteen baan jecelay. Haddaanad fahminna waxaan ku yaro weydiinaya mataqaan si aad ii fahanto. Bayterigan goormaa kugu dambeysa horta? Aan filaya muddo dheer. Haahey, ayaad ba umahadsantay. Intaasna waxa weeye haahey oo kusoo yara jeedinayo. Waayahay, haddaba Faadumina waxa ay ka cadhootay Khadarkeeyo kadib markii uu ku yidhi maamo ama da-deeda uu sheegay, yidhi waa qof weyn. Macnaha waa qof weyn qofkugu yidhi cimrigaaga oo Ilaahay kuu dheereeyo inbaad qof weyn ku gaari kartaa. De haddii aanu Ilaahay cimriga kuu barakeynina, de saqiir baad ku dhimano, saqiir baad nagu dayn. Marka qof weyn baad hadaa lagu yidhahdo, macnaha waa qofku yidhi cimrigaaga kuu dheer, haddaanad gaadhina cimri dherar kuu rajeynayo si aad u noqoto qof weyn. Qof weyn maxaad ku noqon kartaa? Ilahay cimriga kuu barakeeya. Marka Ilahay dad waaweyn ha inaga dhigo, dadka waaweynna cimriga inoo barakoobaynu ku gaari karnaa. Haahey, halka wanaagsan wax walba ha laga eego. Sidoo kale Khadarkeeyow waa wiil Soomaaliyeed, laakiinse inuu dareemaabay ahayd inay tahay ruux dumara. Dumarkana sidoodaba da-da lama weydiiyo, da-deedana ahayd haddaad weydiisa halisteeda leedahay. Macnaha walaalun baa la yidhahdaa. Siib ahaanba dadka qurbaha jooga, anigana aflagaadiyaan iga noqon, laakiin qofkuma abaarayo dhammaantoodba. Guud ahaan dadka qurbaha jooga, dadka halkan jooga waxaan farayaa markaad la hadlaysaan qof qurba jooga oo aan ehelkaaga ahayn oo asxaab tihiin, walaal ku dheh. Walaal ii waran, ma fiicantay walaal, ka war axwaasha. Macnaha haddii aad walaal ku oran weydid wuu kugu xanaaqayaa moogti. Dadka qurbaha jooga macnaha da'da yara necab yihiin baan ayaa i soo gaadhay, saasaan filayaa, waanaan yara dareemay laftigayguba. Markaa saa aawadeed ha ku xisaabtami bidaartiisa, ha ku xisaabtami ciradiisa, ha ku xisaabtami sidoo kale codkiisa weyn ama codkeeda weyn. Ee ku xisaabtan haahey inay joogto qurbo. Macnaha qurbo jooguna way iska necab yihiin, Yurubtoo dhanba da'da way nacabtay. Gaaladu waxay intaa u ordayaan jimicsiga ay u samaynayaan si aanay u gaboobin, Jirkooduna aan runtii aan u daciifin. Laakiinse inaguna intaa waxaan u fadhinaa, aynu cuntada u cunaynaa, aynu bariiska u liqliqaynaa, aynu jiifka saa ugu dhaqanaa, meel walba saa inoogu bararta, sidii aynu noqon lahayn dad buurbuuran oo kuuskuusan, hadhowtana isku guda dhaca 20 jir aan dhaqaaqi karayn. Waayahay, Alla khayr ha ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Laakiinse aniga waxaa iga talaa oo labada fanaanba aan fari lahaa, horta beryaan isqabsiga fanaaniinta aad buu u batay, istijiidka fanaaniinta aad buu u batay. Maalin hore waxaan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo iyaduna cod soo duubaysay oo dadka qaar u duubaysay oo hanjabaad iyo waxyaaba noocaasa soo duubtay. Sidoo kale Faadumiinaan arkay iyaduna oo iyaduna hanjabaad iyo waxyaaba noocaasa duubtay. Sidoo kale Khadarkeeyo baan arkay oo isagana maamada calaashaan maamada ayaana soo eray Faadumina walaasheena qaaliga ku lahaa maamo ereyo noocaasa, ayaduna ay ka cadhootay da-da weyn iyo calaashaan inuu iska weynaysiiyo, ay leedahay macnaha wayn isleegnahay. Si kastoo ay ahaataba, qof kasta wuxuu rabo iyo rabitaankiisa ha lagu tixgeliyo. Qofkana waxaanu raalli ka ahayn in lagu yidhaahdo qalad weeye. Walaal ku dheh, eedda ku dheh, abti ku dheh, qof kasta wuxuu raalli kaaga yahay ku dheh. Da-dan anigu aan ahay, qaar baan abti ku idhaahdaa, macnaha abti waanan ahay, dad iga waaweyn baan abti rumaa u ahay, qaar iga waaweyn baan wallahi adeer rumaa xitaa u ahay. De ahaan qaaran isleegnaan adeer rumaa u ahay, de ahaan qaaran 4 sano ka weynahay baan adeer rumaa u ahay. Waanan ku farxaa marka anigoo da-daasa aan waalid ahay, maasha Allah. Waanan ku farxaa qof waalidnimo ahaan aniga ii tixgelinaya. Badan aniga dadka waalid ahaan u tixgeliya, markaan arka markaa wax aniga waalid ahaan ii tixgelinaya, aad baan ugu farxaa. Hana lagu farxo qofka waalid ahaan kuu tixgelinaya. Aadna waa inaad ku farxdaa ood markasta isku daydaa inaad dadka waalid ahaan u tixgeliso. Waa hagaag, yaan la isku nicina in la istixgeliyo oo waalid ahaan la isku tixgeliyo, walaalnimo la isku tixgeliyo, wada dhalasho la isku tixgeliyo. Sidoo kalena codadka aad soo qaadanaysaan Faadumiino iyo codka aad soo qaadanaysaan ee kale fanaan kale, aad labadii fanaan labadooda cod isku dhageysanaysaan, runtii taasi waabay fiican tahay oo labadii qof baad isku dhageysanaysaa, kadibna fikri wanaagsan baad ka dhiibanaysaa. Laakiin ha isku dayin weligaa hadaad laba qof u garnaaqayso inaad mid ka mid ahna soo qaadato muuqaalkiisa, mid ka mid ahna muuqaalkiisa aad reebato, ood kadib mid quraan wax farto. Saa ha isku dayin. Laba mid labada qofba waxyaabaha ay isweydaarsanayaan keen, kadibna ku tuf oo runta u sheeg. Noqon weyday labadoodaba waxay isku adeegsanayaan qari, ha soo bandhigin inay qaldan yihiin, kosabka guudun u sheeg. Sidaa tusaale iminka anigu aan hadlaya midna maa soo qaadan, laakiin waan heli karaa inaan labadaba soo qaato bartan aan keeno. Laakiinse isku dir iyo isku dhac kale ayaan runtii diidayaa. Dadkeenuna xagga xun ayay wax ka fiiriyaan, xagga xun ayayna u fikiraan. Waxaa jirtay muuqaal aan kaga hadlayay Khadarkeeyow iyo Qamar Suugaani, hees ay soo wada qaadeen Saaxiib ahayd. Dadka qaar been bay iga moodayeen, laakiinse heesta Saaxiib dib haddaad ugu noqoto, muuqaalka Khadarkeeyow iyo muuqaalka Qamar Suugaani waa laba muuqaal oo la isa saaray. Waa kow. Midda labaad, isla goob qura lagu wada duubay labada muuqaal. Qamar Suugaanna meeshuu ku duubay iyo Khadarkeeyowna uu ku duubay. Macnaha marka anigu maan odhan markaan ficilkaa arkay way isku dhaceen, macnaha waa xaqiiqa aan soo ogaaday bay ahayd. Iyagu iskumay dhicin oo shakhsiyaantooda iskumay dhicin, laakiin Qamar Suugaani raalli kama noqonin in maxay ahayd muuqaalka uu Khadarkeeyo keligii uu soo duubay. Waxay ahayd inay isla soo duubaan maadaama heesta isla qaadayaan. Sidaas ahayd. Sidaa aawadeed baan heesta markii aan reaction ka bixinay aan ereygaan idin yar xasuusiyay, igu yidhi heestan Khadarkeeyo oo qura qaybtiisa soo duubay, laakiin Qamar Suugaani qaybtiisa muu soo duubin. Sidaa aawadeedna Qamar Suugaani wuu ka hahey ka cudur daaranayay. Ma fahantiin? Cudurdaarashada fanaanka waa mid shakhsi ahaan aan usoo ogaano, waayo maadaama aan isku wada xidhanay. Si kastaba ha ahaato, fanaanka YouTubada waxayga waan isku wada xidhanay, waan iska wada warhaynaa. Ma fahanteen? Hamoodina markaa inaanu iska wada warhayn oon kutrakuteenkan lasoo fadhiisanno. Fanaanku ama wuu cadaystaa ama yaanu cadaysanna, cudurdaarka ayuu soo gudbistaa. Sidaa aawadeed baan anigu idiinku soo gudbiyey. Ma jecli inaan been abuur idiin soo gudbiyo, ma jecli waxaan la hubin inaan idiin soo gudbiyo, ma jecli inaan runtii dadka hadday caayayaan iyo hadday igu gafayaanba runtii inaanan lasii ficiltamo oon komitiyadooda soo qaato oon bal waxaan wuxuu ku hadlayaga sida dadka qaar ay sameeyaan. Marka waxaan leenahay dad wada dhashay bay nahay. Wixii qalad aad iga dareetaan xagga hoose igula wadaagi doontaan, xagga hoose igu sheegi doontaan, aniguna inaan wax ka bedelo ayaan awoodeeda leeyahay insha Allah. Idinkuna talada ayaad leedihiin, aniguna fulinta ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddayna anaga waxba isku sheegin, cid kale waxay noo sheegaysaa ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inoo kala dambeys maqal dambe waxay leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo baytariga goortii kugu dambeysay ood sheegta dee haddii maskaxdaadu hahay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee,